Arrinta Laascaano maanta ka taagan oo ka socota, saa ka warqabtaanba, waa kacdoon bulshadaasu ay bilaabeen bishii Disembar 26-keedii, iyaga oo aragtidooda iyo fikirkooda intay dhiibteen leh: Soomaaliya annagu xoog kaga go'i mayno, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka tirsannahay, calanka buluugga baa hoos harsanaynaa. Reer Laascaano waxa lagu laynayo waa calanka buluugga ah iyo ilaalinta midnimada Soomaaliya. Maamulka Somaliland uu hogaamiye Muuse Bixina wuxuu ku soo weeraray waxa weeye dadka ku nool gobollada SSC. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo xoog Somaliland, inuu tirahdo xoog baanu waa inaa ku go'daan, waa in jinsiyaddiinna la bedelo, waa inaa Soomaaliya ka go'daan. Dadkaasuna horena waa u diideen, haddana ma aysan ogolo oo midnimada Soomaaliya muqadas bay waa arrin ah oo Soomaaliya waa hal waddan. Marka waxaan leeyahay maamulka Somaliland Muuse Biixi uu hogaamiyo, shalay waa ogeydeen Ceel Afweyn arrintaasoo kale ka dhacday, dad baa lagu laayey, iyagana waa ka tacsiyadaynaynaa. Waxaan leenahay runtii dagaal xal maaha. Ummadda aayahooda ka tashatay, aragtidooda iyo taladooda, sida garaadadoodii iyo isimadoodii dadka reer Laascaano ay go'aan ku gaareen oo ah in deegaanadooda iyagu ay ka tashadaan. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana ay runtii laga rabo inay arrintaas way u dhaaratee, waxaa laga rabaa inay tallaabo ka qaaddo ummadda 18-ka ku nool 18-kii gobol ee Soomaaliya. Waxaa u dhaartay oo mas-uul u ah madaxda qaranka dalka Soomaaliya. Waxaan leenahay dagaalka ha la joojiyo, looma baahna dagaal. Cidda soo weerartay oo Laascaanood muddada dul fadhidayna waxaan leenahay ciidamadiinnana kala baxa, dagaal xal maaha. Dad shacaba oo masaakiina oo dumar iyo ciyaal iyo hooyo in la laayo waxay ka soo horjeedaa xuquuqda aadamaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaaladda Laascaanood laba jeer oo horaan ka hadlay, haddana waan ka hadlayaa. Baaq nabadeedaan u dirayaa. Ma rabo shacab Soomaaliyeed oo walaalo ah dhiiggoodu inuu daato dhinacan iyo dhinacanba. Dadka Laascaanood jooga iyo ka Hargeysa ka yimid iyo ka Burco waa walaalo. Gobollada waqooyi Soomaaliya dadka degan waa dad walaalaha. Xalkuna wuxuu ku jiraa wada hadal, inay wada hadlaan oo iyagu isla gartaan, wax isla meel dhigaan. Hadday iyagu maamul wada dhisanayaan, maamul goboleed ana welcome, laakiin meeshaan hortaaganahay waa aqalkii baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan ahay xubin u dhaartay, calankaasaan u dhaartay iyo ciidda Soomaaliya waa isku mid. Dagaalka baaqaan u diraayaa. Muuse, wiilka aad soo dirtay aad adeerka u tahay, wiilaad abti u tahay yuu dilin. Dadku waa walaalo, jooji colaadda maanta Laascaanood ka bilaabatana. Dee innaga reer Bini Israa'iilna innagaa ka daran. 40-kii sane ee ay dhibanaayeen ee Qur-aanku noo sheegay, 40-kii mid in lamid aan dhibannahay. Wiilashayaan laysku layn, hooyaa dhashay. Dagaalkana hala joojiyo, baaq nabadeed.
Runtii xaaladda Laascaanood waa xaalad saaka runtii ummadda Soomaaliyeed ku waabariisatay, waana xaalad runtii aad iyo aad ay tahay in ummadda Soomaaliyeed dhib u soo kordhay weeye. Waan rajaynaynaa insha Allah in sida ugu dhaqsiyaha badan oo degdeg ah insha Allah colaaddaas halkaa ka soo cusboonaatay oo maamulka duulaanka soo qaaday uu u joojiyo dhibtaas ummadda Soomaaliyeed ee aayaheeda iyo masiirkeeda. Waxaad ogtahay xalay in saaka dhaqanka halkaa ku shiraayey ee deegaanadaas ay soo saareen go'aamo ka hadlaaya midnimada iyo isku haynta ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale nabad, ayna ku baaqin wax dagaal ah. Marka ayagoo oo go'aamo saas ay soo baxeen saaka oo dadka cuqaasha deegaanadaas ay soo saareen go'aamo noocaasa, in xabad saaka lagu bilaabo runtii oo hadda aad ogtihiin waxaa ka dhacaya in dad shacab ah oo rayid ah oo deegaankoodii iyo dhulkoodii joogo loo laynaayo. Runtii cidda waxaa samaynaysa waa la garanayaa, waana arrin aan aad iyo aad maaragtay ummadda Soomaaliya xilligan u filayn. Xalka waxaa loo arkaa in maamulka deegaanadaas ku soo duulay ee Muuse Biixi ee gooni istaagga ah ee shalay ka dirirayay oo ka dhiidhinayay lahaa dagaal baa aniga laygu soo qaaday, waa lay bahalkeeyey, waa lay dulmiyey, inay ay ka joojiyaan xabadda, dadka deegaanadaasna masiirkooda iyo aayahooda loo daayo. Marka si nabad ah ayaan ugu baaqayaa maamulka muxuu ahaayey Muuse Biixi inuu xabadda joojiyo, in hooyada iyo wiilka Soomaaliyeed ee maanta u baahan in adeeg uu helo in xabad uu ku bilaabo oo saaka xabad lagu bilaabo runtii waa wax aan la aqbali karin, ummadda Soomaaliyeedna aan cuntamayn. Mas-uuliyiinta jamhuuriyadda ee u dhaartay calanka jamhuuriyadda oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta baarlamaanka, xubnaha golaha shacabka, ra'iisul wasaaraha dalka, madaxweynaha, xukuumadda dhammaanteed, waxaan ugu baaqaya arrinta Laascaanood ma aha mid laga aamusi karo.
Halkan waxaan ka dirahayaa baaq nabadeed. Laascaanood waxaa ka dhacay maanta dagaal faa'iide uu leeyahay ma jirto. Muuse Biixi oo baaq nabadeed baan kuu diraynaa.
Dadkii shacabkaaga ahaa wiili abtigiis baatiin, adigoo dowladnimo sheeganaya Muuse Biixi oo inaad weerar aad ku qaaddo dad shacab ah oo haddana hal qabiil ah oo weligood 30 iyo dhowr sano kula shaqaynaya, kula joogay, inaad isku daydo inaad baabi'iso, wax Soomaali ay qaadan karta ma aha. Waxaan leenahay baaq nabadeed baan diraynaa, xabad joojin baan diraynaa. Dagaal wiil kuma dhasho, inuu wiil ku dhinto ma ogiye. Xalka waxaan u arkaa xabad joojin. Waa in xabadda la joojiyo. Xabad faa'iido ma leh, dagaal faa'iido ma leh. Adduunka wada hadal baa wax lagu dhammaystaa. Hadday u soo istaageenna dadkii deganaa Laasacaanood ay dheheen annagu waa ka go'aynaa, in la qasbo ma aha. Dadku waa xor.
Aad baa u mahadsantihiin. Horey baan arrintaa uga hadalnay shirkii jaraa'idda xildhibaanada. Laascaanood waxaa ka dhacaya aad baan uga xunnahay. Waa shacab calanka Soomaaliyeed ku dhimanaya, Soomaalinimada ilaalinaya iyo maamul Soomaali kala goynteeda ka shaqaynaya. Arrintaas aad baan uga xunnahay. Sida hore aan u cambaaraynana waa u cambaaraynaynaa. Waxaanan soo jeedinaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan go'aankii ka soo baxay isimada iyo shacabka iyo guddigii ay iska dhex doorteen bulshada gobolladaasi in ay tixgeliso maamulka Muuse Biixi, iskagana baxaan gobolladaas sidii laga codsaday. Waxaa ka dhalan kara wixii saakaba ka dhashay. Aroortii salaada subax dadkii salaada tukanaya baa weerar lagu soo qaaday. Shacab, hooyooyin quraac ilmahooda u dubanayaa la laayay iyo carruurtoodii, hoobiyayaal looma meeldayin. Marka waxaa ku dhimanaya waa shacab Soomaaliyeed. Labada dhinac wax ka dagaalamayana waa wiilal Soomaaliyeed, laakiin dhinac dhinacyada ka mid ah wuxuu ka shaqaynayaa kala goynta ummadda Soomaaliyeed, dhinacna wuxuu ka shaqaynayaa waa shacab leh Soomaalinimadan rabna. Marka waxa ka dhalan kara waxa weeye in meesha ay ku dhintaan wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed, ay ku barakacaan hooyo iyo ciyaal, dhalinyaro wax baranaysay, ganacsigu ku burburo, khasaaro unbaa ka dhalan kara sidaynu ogna. Waxaa la gudboon waxa weeye in maamulka Somaliland ee Muuse Biixi hogaaminayaan ay aqbalaan rabitaanka shacabka gobolkaas, ayna aqbalaan go'aanadii saaka soo baxay oo gobolka ay isaga baxaan. Shacabkuna inay aayahooda iyo danahooda, iyagoo Soomaalinimada say qireen Soomaaliya inay ka tirsan yihiin, dowladda federaalka hoos yimaadaan, in ay iyaguna dantooda iyo aayahooda iyagoo federaalnimadii iyo soomaalinimadii ilaalinaya ka tashadaan.